Deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa dhowaan lagu wadaa inay ka bilowdaan dagaalka iyo sidoo kale howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee wejiga labaad ee dowladdu ay ku dhawaaqday in laga fulinayo deegaanadaasi. Marka la eego in abaabulka iyo sidoo kale diyaargarowga halkaasi ka socda uu marayo heer gebangaba ah, iyo sidoo kale in ay jiraan ciidamo fara badan oo saacadihii ugu dambeeyey iyo maalmaba tababaro kala duwan ku qaadanayay qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa kale oo jira in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka socdaan gobolada Baay iyo Bakool iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose, kuwaasi ay wadaan ciidamada xoogga dalka oo taageero ka helaya Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa tababar loogu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyaga oo ku biiraya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee wejiga labaad ee howlgalkiisa lagu wado in laga bilaabo qaybo ka mida maamulkaasi. Waxaana munaasabadda ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan uu ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo mas-uuliyiin kale uu qayb ka ahaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka hadlay munaasabadda xiritaanka ayaa sheegay in la joogo wakhtigii Al-Shabaab laga saari lahaa deegaanada ay ka joogaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay ciidanka tababarka soo dhammaystay, isaga oo sheegay in laga shaqayn doono dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidoo kale sugidda amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha oo cadaadis xooggan ka wajahaya xubnaha mucaaradka ah uuna kaga furan yahay marka la eego xaaladahaasi ayaa sheegay in la joogo wakhtigii Al-Shabaab laga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu sheegay in dhowr dufcadood oo ka mid a ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay soo qaateen tababaro kala duwan oo nuucani oo kale ah. Deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ku sugan ciidamo isugu jira xoogga dalka, kuwa dowladda Itoobiya oo ilaaliya xarumaha dowladda, waxaana ciidankan sidoo kale ku biiraya ciidamo ka tirsan daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey tababaro qaadanayey. Madaxweyne Lafta Gareen ayaana lagu ammaanay inuu dhisay ciidamo badan oo ka mid a daraawiishta dowlad goboleedka, kuwaasi oo hadda ku sugan magaalooyin dhowr ah oo ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed Soomaaliya xilli loo diyaar garoobayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee wejiga labaad ee hadda gebangabadiisa wejiga koowaad uu ka socdo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu wadaa in laga bilaabo halkaasi, waxaana sidoo kale barbar socda heshiisiinta u dhexaysa madaxweynaha dowlad goboleedka iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah. Kulamo kala duwan oo dhinacyada uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu gorfeeyey sidii loo qaban lahaa doorasho laysaga raali yahay iyo sidoo kale sii wadista iyo sidoo kale gebangabaynta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu wado in dhowaan laga bilaabo. Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.